Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada gobolkaasi, kaasoo loogu gogol xaarayay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Warbixintani waxaa Burco ka soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka, xogayaha gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Kulankani oo loogu gogol xaadhayay islamarkaasina lagu gorfaynayay sidii ay ganacsatada gobolkani Togdheer uga qayb qaadan lahaayeen koobka heer qaran ee gobolada Somaliland oo loo asteeyay inay magaalada Burco martigelisa 8da gobol ee bariga Somaliland. Kulankani oo saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira uga warbixiyey ajandaha kulankani uu salka ku hayay waxyaabihii ay isla qaateen ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad.
Aad baanan ugu mahadnaqayaa ganacsatada, saxaafadda iyo ciddii nala shaqaysayba. Burco dee shahaadooyinkaan bixin doono iminka ku dhawaaqi maynay, gobolka kalena waanu eegaynaa. Shahaadad waxaan bixin doonaa qiimo weyn meesha ku leh oo gobollada tartankooda ah. Waxaan leenahay gobollada kalena waa inaad ku dayataan doorka dambe ee idin soo marto. Ciyaaruhu way soconayaan, sidii hore maaha. Gobollada la ciyaarsiin doonaa hadda marka ciyaarta sanadku dhammaadaan. Waad ku mahadsantihiin.
Sheegay gudoomiyaha gobolku, waxaanu halkan u joognay inaanu runtii dadka reer Togdheer qaybahooda kala duwan aanu u soo bandhigno martigelinta ciyaaraha gobolada qeybta bari. Sa lala socda ciyaaraha gobolada Somaliland sanadkan intaan ciyaaraha rasmiga la qaban waxaa lagu kala reebi doonaa gobolada Togdheer iyo Awdal. Gobolka Togdheer waxaa ku ciyaari doona 8 gobol oo ay waxaweye Togdheer ka bilaabmaya ilaa waxaweye Badhan, waxaana laga rabaa inay kasoo baxaan 4 gobol, xagga kalena 4 baa kasoo bixi doona. Sideedaasa waxaweye si rasmiya ugu ciyaari doona caasimadda dalka Somaliland Hargeysa. Waxaweye boodhka ka tunnay waana laga maarmi wa inay waxaweye hawshaa la qabto. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa saaka kulankii halkan noogu qabsoomay ee aanu la qaadanay badhasaabka, meeyarka iyo waxaweye laamaha kale dowladda iyo ganacsatada gobolka Togdheer. Sidii aanu isula qaadanay hawsha runtii aanu u soconay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
7 gobol oo ay Burco tii sideedaad ku tahay baa halkan marti inoogu noqonaya. Waxaa lainooga baahan inaynu kaalinteena ka soo baxno, inaynu si wanaagsan u martigelinno, si wanaagsan ula dheelno, si wanaagsan u soo dhaweyno. Fariinta ama muxuu ahaaye goobaabada aan idin faraya reer Togdheero, waxaa laidinka baahaya kaalintii deeqsinimada laydinku yaqaanay, kaalintii firfircoonadii xagga ciyaaraha laydinku yaqaanay, kaalintii maxabada iyo soo dhaweynta laydinku yaqaanay baa maanta laydinka fadhiyaa.
Reer Burco haddii aynu nahay, waxaynu nasiib u helnay maanta in qaybta hore ee tartanka koobka kubadda cagta ee Somaliland lagu qabto magaalada Burco. Magaalooyin kale oo badan oo qoordiinleynayay ama quudaraynayay inay martigeliyaanna waa jireen, laakiin nasiib baynu u helnay innagu haddii aynu nahay degmada Burco. Marka waxay noqonaysaa inaynu si wanaagsan oo raganimo leh u soo dhaweyno shirkadaha qaabilay oo kharashkii in badan naga qaabilayna aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qolyaha ganacsiga oo ay hogaaminayso rugta ganacsigu. Dadweynaha Burcana waxaan leeyahay ha lagu soo si fiican ha loo soo dhaweeyo. 14-ka gobol ee Somaliland 14-kuba oo imanayaan, 8 ka mid ah ayaa imanaya, 6da kale Boorama ayay ku ciyaari doonaan. Si wanaagsan oo qiimo leh ha loo soo dhaweeyo. Burco hormuud bay ahaan jirtay, iminkana hormuudkii bay tahay.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga ee hogaaminaya waxa ay kormeer ku soo mareen xarunta lagu xanaaneeyo darbijiifka magaalada Burco si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin darbijiifka magaalada Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, Barwaaqo Habi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.